Assalaamu calaykum satiin. I'm back again. Waa soo noqday. Salute. Bismillah. Dadka qaar ayaa isku day ayaa kula saaxiibi doona. Dadka qaarkood waxay isku dayayaan inay kula saaxiibaan si ay kuu isticmaalaan. Wax ka wadaa, waxay iskaga kaa dhigaan iyadoo dad saaxiib ku ah. Sir bay kuu sheegaan, sirtaasoo been ah oo wax run ma ah, laakiin waa wax ay min awaal wax ay sameeyaan ayay kuu sheegayaan si aad u aaminto oo adna aad sirtaada u sheegta. Laakiin taad adigu u sheegayso waa tu dhab ah, balse ta ay kuu sheegaan waa tu been ah. Marka waxay rabaan inaad aamintid oo ay mahal magaranaysaa ay helaan yacni aaminaadaada si aad usoo dhaweysata faham. Marka aad soo dhaweysatid, xogtaada dhan ay ogaanayaan, ayagoo iskaga kaa dhigaa dad saaxiibka ama daacad ku ah. Tusaale yar idin sheegno. Yar hadda ka hore saaxiib ahaan jirnay, ada saaxiib ma ahan, laakiin asxaab ahaan jirnay, ma fahanta? Marka shaqada aan ka shaqeeyo igu wareysan jirnay: meeqaa ku shaqeysaa, meeqaa, maxaa u baahan inaan helo, qualification noocaa liga rabaa, waxaasoo dhan i weydiin jiray. Ma markuu askari sheegi jiray, dee dad macriifa iska ahayn, xumaatana kuma tabeen, kuma ogaan. Soo waxa karta ma. Marka wixii oo dhan isku aadistay, uu shaqada wixii bilaabay ninkii, yacni wuxuu kusoo baxay wax nooc kale ah oo aan fahmi waayo. Ilaa ani lacag kama rabin, hortiisa shaqeynay. Markuu aniga weydiinaya waxaas waa shaqeynay hortiis, asaga shaqa ma haysan. Hadduu mar dhow gadaashayo bila ma waxaan ku dhamaan. Waxaan ka wadaa tusaale aan tusaale lagu soo qaadanahay middan. Waxaan ka wadaa way kula saaxiiba. Markay kula saaxiibayaan, danahooda kaa dhex arkaan, si marka ay dantoo kaa leeyihiin ay u gaaraan. Kuma dhahaan waxaan rabaa inaan kaa helo ee isaacid, ee waxay iskaga kaa dhigaan saaxiib, mafahant? Way kuu waran baxaan, way kuu sirbaxaan, dadka kale warkooda kuu sheegaan, waxyaala aadan u darsaninayo, mafahant? Marka aad soo dhis, waxay markay ka bilaabayaan inay ku weydiistaan yani asxaan yariis oon badnaan, koob busaan iyo labo, wax yariis wax yariis ku weydiisana. Se u socoto u socoto, marka dambe waxaad arkaysaa ayagoo ku dhahay: "Saacadii meeqa ku shaqaysaa? Saacadii meeqa ku soo gasho?" Yacni waxyaalo waxaa jira qaarkood oo laga xishoodo in dadka la weydiiyo ama la isweydiiyo. So waxa garta ma. Marka dadka noocan oo kale ah, they have no interest, dad ma ahan, they have no integrity ka wada soo, ma ahan dad qool leh, dad ma ahan xishoonay, dad ma ahan weji leh ama xaal leh, ma fahamtay? They are very ruthless. Waa dad aanan yani wax ka xishoona aynan jirin, wax ay ka naxaan ama ay ka xishoona aynan jirin, ma fahamtay? They yani waa selfish camal. Okay, muxum inaad selfish hadda iyo jeer ah horena u sheegay, haddana waa ku celinaya, in aad danaha dadka kale ka hormarisaa ma xumo. So waxaa karta maa. Laakiinse haddana niyo waxaabay waxaa markii aad dantaa dadka kale ka hormarinaysid, waa inaad isweydiisaa niyo, how is this gonna impact other people? Waxaa marka ani aan sameeyo sidaan rabo, marka aniga aan helo, dadka kale maxaa dhibow gaarsiinaya, maxaa dhibow yani ay tusaale ahaan dee haddii laba qof ay tartan ku wada jiraan, dee tartanku waa inuu ahaadaa mid xaq ah, mid magaranaysaa loo dhan yahay oo ruleska la raaco, magarad? Laakiinse haddii aan dhaha kaban wax rule aan raacay ma lahan, wax aan ka xishoonay ma lahan, wax walbaan sameynaya oo karaankayga si aan hadafkayga u gaaro, mifan? Marka aad samaysid waxam, laakiin dadka kale, dad kale ayaad dhaawacaysaa adoo yani in the process, adoo wixii ku jira oo howshaada sameysanaya hadafkaada. Waxun ma sameynaysid, laakiinse dad kale ayaad dhaawacaysaa, dad kale ayaa interestigooda burburinaysaa. Waxaan ku dhaha mifan. Marka hadda iyo jeer waa inaad ogaataa niyo waxyaalaha qaarkood markay aad wax sameynaysid, wixii inaad ku laabuka camal iska ka samaysaa maaha. Yani you have to weigh the pros and cons. Waa inaad isweydiisaa: maxaan faa'iido oon ka faa'iida meeshan, maxaan khasaaro oo, ma fahmaysaa? Asxaabteeda interestigooda ma ka hor imaanaya? Dadka kale interestigooda ma ka hor imaan? Yani waa inaad isweydiisaa, ma fahamta? Ha ahaan un danaysto un bis. Yes, dantaada hormari, laakiinse dadka kalena danahooda waa inaad ilaalisaa. Ma rabtid inaad cadow badan samaysid. Waxaan ku dhahay, ma fahamta? Ya marka waa inaad ogaataa niyo markuu qofka kula saaxiibaya ama siro kuu sheeganaya ama magaranaysaa waxyaala aadan weydiisan ama uu kuu shisheegahay, hamood inuu daacad ka yahay, hamood inuu dhab ka tahay. Wuxuu u rabaa inuu xogtaada ogaado si hadhowti haddii aad isku dhacda ama aada murantaan uu magaranaysaa dee sirtaadu hay. Waxaa weye wuxuu rabo samayn karaa, hadduu rabo wixii kaa sheegi karaa ama wuxuu ku dhihi karaa waxaan ii samey, haddii kale saanaan ku yeela. Waxaan ku dhaha, ma fahan?
Marka ni waqti hadda la joogniyo, dadka inta badan wallahi waxa weye ma ahan dad yani daacad ama dad dhab ah, way yaryihin, ma badna. Dadka inta badan waxaa weeye danaystayaal, waa selfish. Maxaan ku dhaha, ma fahmaysaa? Marka just be careful, waa inaa ogaataa, iska taxadar, iska taxadar. Ha oga ha moodin inuu qofka kula saaxiibayo jecel iyo dano uu kuu qaba maaha. Hooyada aabaha ma dhalin, shalay isbarteen, laakiinse danihiisu kaa dhex arkaa ama dantooda kaa dhex arkaan, ma garata? Marka waxaa weeye waa inaa is ilaalisaniyo. Dadka inta badan hadda waqtigan waa cid la aamin kara ma laha, ma fahamta? Marka waxaa weeye malihi ha noqonin adig, ma garanaysa, qof un show ku taagan ama qof un cabsi ku taagan ama qof un dadka aan aaminaynin, okay? Laakiin waa inaa ahaataa realistic, waa inaa realist ahaataa, waa in aadan xaqiiqada taagan markaas aadan ka leeleexanin, aada wajahdaa runta, waa inaa isu sheegtaa. Qofkan aad istaqaaneen ama aad saaxiibka tihiin ama intaasoo sano aad wada socoteen, tusaale ahaan qofaa saaxiib eedan 10 sano ama 5 sano iska dheh, maalin maalmaha ka mid ah fadhiiso naftaada ama waxaa dhahdaa, niyo qofka marka aan u tago sideen dareemaa? Ka saar meesha inaad saaxiib tihiin, inaad ehel tihiin, inaad tol tihiin. Bahalka aan, ma garanaysaa, maska markuu wax rabo inuu qaniino ama wax inuu dilo, meeshaan wixii inuu soo ordo hore kama qaniinayo, wuu istaagayaa bahalkii cabaar, maalmo uu daba soconaa, uu ilaalinayaa meeluhu gala, dhaqankiisa wuxuu yuhu ogaanaya mafan. Marka markuu fahmo qofkan dabeecadiisa, dhaqankiisa, uu imaanaya, hal mar uu nab siinaya. Kama fikrayo qofkan waa kusoo waa yani maska waa cadow, qof dani qofka soo kariyay dantiisa ma hadduu baahdo waa ku qanina, waa ku cuna. Waxaan ka wadaa waxaa weye maska cadowga iyo saaxiibka ma kala saaraan. They observe you, waa ku ilaalinaan, koray kaala soconaan. So waxaa garta ma saasoo kale. Marka adna maalin maalmaha kuweed waxaa samaysaa, qofkan aad saaxiibka tihiin ama aad ehelka ama tol, waxuu doon ha ahaada, labelka uu yahay ka saar. Labelka waxaan ka wadaa walaal ama saaxiibaad ma saaxiibtinimada meesha ka saar. U fiiri qofkan sidii qof aadan yani aadan weligaa maanta ka hor aadan arkin oo kale. Cadow kale ha kasoo qaada, laakiinse qof aad isku cusub tihiin oo kale u fiiri, yani bal dhaqankiisa, dabeecadiisa. Marka aad u tagtid, how do you feel? Markuu kuu imaado sideed dareentaa? Ma farxadaa dareentaa? Ma waxaa dareentaa negativity? Ma waxaa dareentaa, ma garanaysaa, yani envy, maseer ama, magarta, ama nacab ama yani bal isweydii maxaad faa'iido ku qabtaa, ma garad? Just deal with the person siduu uu yahay ula dhaqan, adigoona, ma garanaysaa, qofkaan dhehen waa walaalkay iyo waa ehelkay iyo waa aabahay iyo ama waa saaxiibkay. Qofku wuxuu yahay observe by the nature, si dhaqankooda fiiri, dabeecadooda fiiri, sida u dhaqmaan fiiri. Markaad ogaatid waxay yihiin, deal with them the way they are, yani ula dhaqan siday kuula dhaqmaan, adigoonan xumeynaynin, laakiinse dhaqankooda, yani siday kuula dhaqmaan ula dhaqan, siday kuula hadlaan ula hadal. Ka saar meesha saaxiibaan nahay iyo waxaan nahay iyo waxaan mifan. Been ha isu sheegin, be realist, fahmaysa? Marka waxa aan dhahay waxaa weeye, yani dadka inta badan waxay isku dayaan marka uu qof xumeeyo ama markay qof isku dhacaan, waxay ka raadiyaan dhinaca positiveka. Waxay dhahaan, aniyo qofkan intaasoo saaxiib ahayn, waxaa laga yaabaa inuu xanaaqsan yahay, ama waxaa laga yaabaa in maalin maalmaha ka mid ah oo qofkan wanaagiisa uu soo baxa ama wanaagiisa aan arka. Ma xuma inaad saas u fikirtaa, laakiinse hadduu ka war madax ku gooyo inta aad saas leedahay, hadduu madax ku gooyo ka war, hadduu ku qaniino ka war, sida masoo kale. Waxaan ku dhaha miman, yani waa inaad ahaataa realist, waa in aad xaqiiqada taagan aad wajahdaa, inaadan been iyo qayaali aadan isu sheegin. Okay, salut, khayr insha Allah. Haye, salaam calaykum, bye bye.